Yaa 10 jawiya hadhow hadduu soo baxdana filin kala fiirsaha. Yaa noo muslina mugga anukoo intaan kasii tabar yaro 10 sano hadda dhamanaya duqaa naqayna, anukoo intaan kasii tabar yaro duqooshaa waa danana dhaca. Yaa naga dhiciya? Yaa naga dhiciha? Waa la murugay. 10 sano ma waqtiya cimrigaa ha ku furta. Xaa loo dhihi waaya ninka xabsi cimrigaa ha ku furtaa in lagu xukumay ahayd? Sababtoo tahay hindigii filin sameeyo dhaafi maa, asuguse fiirsi dhaafi maa, oo miniya xabsiga laga soo dayo filinkii 10kiisa sano miniya u dhamaato xabsigii oo iya kasoo baxyo oo filinka fiirsaa, haddana filinkii oo fiirsaa. Yaa noo muslina mug filinkii mina u fiirsado? Yaa noo muslina? Waa la murugey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family, meel ba joogto, waqti walba idinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. YouTube-ka waa YouTube-kiini, gabadha waa gabadhiini oo beryihii dambaba idinka mashquushay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maalmihii dambe waxaa iskaga mashquulay safaro iyo maaragtay meelo kale iyo maaragtay aan faranbaadiyo oo ahay maaragtay isbuucyadii dambe. Muga soo dhawaada, gabadha waa gabadhiini. Horta asxaabay, intaan safaradii ku maqnaay waxyaabaha aan la yaabaa jiraan. Waxaan la yaabaa waxay tahay, waxaa maqli jira nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaba, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaba. Qof dhan oo weyn oo filin oo fiirsaday, filin oo fiirsaday maaragtay nooc kale ka dhigiyo oo qof kale u bedeliyo. Waxaan la yaabay imaamkii masaajidka iyo macalinkii dugsi qur-aanka ee isku bedelay tuug casriyeysan, kaasoo sabab u ahaa filin oo fiirsaday. Allahu aclam, Allahu aclam. Filin oo fiirsadaa sabab u ahayd inuu masaajidkii dugsigii faaruujiyo oo tuug naqayo, tuug. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa war filimaanta hindiga ileen waa balaayo oo dadku waa bedelaan. Waxaa laga yaabaa inaa codkeyga la yaaban tahay, xoogaa codka waa iga xiran yahay oo yacni waxaa iska jira xoogaa hergab hergab kor uga baxa muga. Ilaan filimku dadku waa bedeliya, laakiin filim inuu dad bedelayo walaalayaal, anoo filimaanta jaceylkan fiirsadaa, jecelna iguma dhacya xay tahay. Yaa mugaan filim jecel fiirsaa inya qiiroodo oon qiiroodo oon qiiroodo, muggaas aan qiiroohay hadduu qof isoo waco u yidhaa waa ku jeclah, qiirada wayga ba'e. Yaa filimka Farxiye aan bedelin ee ninkaas bedelaan la yaabana xooggiis kulaha waa tuugo aan hubeysnayn, kulaha waa tuugo aan hubeysnayn ee wax dhacayso. Filin aan fiirsaday aa nolosheydii bedelay, masaajidkii iga soo baxshay amana dugsi qur-aankii iga soo baxshay. Neo filinkaas cajiibsanaa, neo filinkaas ma fiirsata adigii daawahayo filinkaas minaadan hore u fiirsanin, hadda raadi fiirso oo Sabuuk iyo Akshay Kumar iyo waxaa la hayay kii saddexaad waxuu ahay saddex nimuu sheegaya filinka wadaan uu sheegaya. Anuu filinkaas maantoo anoo muluqaanba fiirsaday, yaa maantoo anoo muluqaanba fiirsaday. Dadka waa iska ilaalaya, waxaan isdhahayay si kuwaan u dhaqmaan camal maa lagula dhaqmaa, kaartadan kuwaan dagoyihiin laguu degin. Dad jawaa iska ilaalaya maana anu kaartadan laguu degaayo dad u deg weliba isma dhihin. Kaartadan dadkaan u degayaan adigu dad u deg weli isma dhihin. Ee yaa laguu deginay ahayd, yaa laguu degin, iska ilaali amay kaartadaas wataan, kaartada filinka aa fiirsada amay wataan leeba is dhihi jiraba. Mugga walaalayaal oo adduun waxaan joognaa, adduun waxaan joognaa imaamkii masaajidka kasoo baxiyey oo macalinkii dugsi qur-aanka dugsigii kasoo kaciyey, intuu gaari soo kaxaystay, iskoolad soo qaatay, dumarkii ugaarsi la daba kacay. Kolley lixdankiis Aa la sheegaya, laakiin asugu 30 oo qirtay, 30 oo wada dumara, 30 gabar, 30 haween inuu maaragta dhaco xoolahoodii oo u bareero. Wuxuu doqonsana nihu ragga moo dhaco. Filinaa ibedelahe waa leeyahay. Filinkaas ninkan bedelay oo sheegayo filinkaasan ka daba daysata uu leeyahay, filinkaas dumar laguma dhacee, ragga aa lagula xifaaltamaaye. Ninkaana waxaa kaa qaldan adugu wax bir dhabanaa tee. Walaa ninkaan wax badanaa ka qaldan. Xaa dumarka daba dhiga? Dumarka xaa daba dhiga? Haddan 10 sano ma xabsiya? 10 sano xay tartaa? Xaa 24 loogu xukumi waayo? 24 sano xabsi ee fataq xaa loogu siiyo? Yaa 10 jawiya hadhow hadduu soo baxdana filim kala fiirsaha. Yaa noo muslina mugga anukoo intaan kasii dabeero 10 sano hadda dhamanaya duqaa naqayna. Anukoo intaan kasii tabareero duqooshaa waa danana dhacaa. Yaa naga dhiciya? Yaa naga dhiciha? Waa la murugay. 10 sano ma waktiya cimrigaa ha ku furta xaa loo dhihi waaya ninka xabsi cimrigaa ha ku furtaa in lagu xukumay ahayd. Sababtoo tahay hindigii filin sameeyo dhaafi maa, asuguse fiirsi dhaafi maa, oo miniya xabsiga laga soo daeyo filinkii tobankiisa sano minay u dhamaato xabsigii oo yee kasoo baxyo oo filinka fiirsaa, haddana filinkii oo fiirsaa. Yaa noo muslina mug filinkii mina u fiirsado? Yaa noo muslina? Waa la murugey. Yaa subxaana Allah casa wajal. Cimrigaaga raaga waxaa la geel dhalaayo ku tusaa. Hadda cimrigaaga raaga wuxuu tusay imaam nin ma aha maaragtay imaam masaajid ahaay oo dadka maaragtay dushi jira, ee macalin dugsi qur-aan ahay, ee maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa xooji jiray, inuu maaragtay munaafaqnimo usoo noqdo. Shaydaano waa ku xoogaas, shaydaano waa ku xoogaas, shaydaano shartaada kacoodu billah, shartaada kacoodu billah. Wax kaloon dhaamaan anugu shaydaanow shartaada kacoodu billah. Yaa minaadba maaragtay igaar dhamo oo kalaamka alla xoojihaya inaad kasoo dhex saartay dugsi qur-aankii iyo masaajidkii inta kasoo dhex bixisay aad tiriinay oo filimkan hindiga wuxuu sameeyey soo sameey. Xitaa shaydaan waxaa bi lahaa mino filimka nimanku dadka nimankay dhacayeen, mino ninkaa nimanka dhici lahaa xabadba ma ba'deen. Dumarkow saas u daba wareegi, inkaara kugu dhacday, inkaara kugu dhacday. Xaa dumarka daba dhigay duul xumoo digriyey. Walaalayaalow, dumar oo idinku hortaa ma aalamiitaysiina. Xaytaa horta ninkii daciifnimo lagu caynayo dumaraa lala soo aadaya, ninkii doqonnimo lagu aadayo dumaraa, doqonnimo lagu caynayo dumaraa lala soo aadaya, ninkii maaragtay loo hawoohayo naga tag waxay xumo qaabka darale hebelow sidii dumarka saasuu sameeya, sidii dumarka aa laleeyahay. Walaalayaalow, ununkuna maa maaragtay aalamiitayno ninkii daciifnimo maaragtay camal noo soo bido, maan turka ku dhifano, ya maan tunka ku dhifano. Wallaahi tala kale ma laha. Ilaahay igu og inaana tala kale lahayn. Nimankaan ununka mug walba noo soo hawoohaya ee mid dumarka xooga iyo mid maaragtay dhaca iyo mid maaragtay ceebeeya iyo mid maaragtay ilma ka dhalay uga taga iyo mid maaragtay ilma ka dhalay ka xooga ka dhigay. Adduunkiiba adduunka dumar uu ku dhisan yahay, adduunkana dumaraa loo dhibaateeya ogyahay. Waxay tahay cibaaradaas? Anigu cibaaradaasaan la yaabana. Cibaaradan intay naga raacday meel waaba naga raacday, mahay naga raacday intay ahayd? Yaa cibaaradan mahay naga raacday aan la yaabana ee mahay ahayd? Ii sheega. Unuka cibaaro waaba na raacdee, mahay ahayd? Ii sheega mandhesku. Yaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxa hooyo Soomaaliyeed ee oyhaya Ragga ragay dhibaateeyay dhahaya, maskaxdaada waa diiday. Mugaasaanaa nin 30 kiis ee inaan dumar dhacay ah aa jiro dhahaya ee qirahaayo. Imaam masaajidaha ahaa jiray, macalin dugsi qur-aanaha ahaa jiray, filinaan fiirsaday, filimkaasaan maaragtay wixii filimkaas laga samey inaan sameeyo ugu talagalay dhahaayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. 10 sano jawiya lagu xukuma, 10 sano meel ma tagto haddaanay dhamaahe. Hindina filin sameeyo dhaafi maa, Soomaalina filin fiirsi dhaafi mee. Ninkii hadduu soo baxaasuu fiirsaa filin kale iyaa dumarka uu muslina raggaa markaa raggaaba loo yaabaa. Taas waxaaba ka daran halkan la xiro, waxaaba ka daranbo halka hadda ninkaan hadalkiisii inta run u malay inya baxo filan inya fiirsado, asaguna falka ninkaas ugu dhaqma geli doonaaba ka daranba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War anugu meeshaan ku yaabaan fadhaa. Waa idin salaama, waqtigu idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Waan idin soo laabtay, waa idinka raaligeliyaha intaan maarata idinka mashquulsanahay oo idinka maqnaay arrimo maarata oo adiga iska familiyaha xoogaa xooga isoo saaray, saasaan iskaga mashquulay. Muga waxaan idin leeyahay sii sharaf ku noolaada. Waana saan usoo laabdhay. Cashiro badan oo taxanaha ay dhaafeen oo asxaab badan kasoo hadali tiri haddaanay rig noo fadhisa, haddaanaan soo warramay hayha. Way idin salaamaa. Mugu waxaan leeyahay cimrigu idin cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha idin siiyo. Cimri keligiis Ilaahay cibaado lahayn xabatari maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.